Aadaa u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan Iidle. Dalkani Koonfur Africa ayaa inta badan dhibaatooyin loo geystaa dadka soo galootiga ah, kuwa inta badan waddanka marka ay soo galaan howlo ganacsi inta badan ka howlo gala ama ka bilaabo. Waxaa jira qolooyin burcad ah oo inta badan dadka soo galootiga ah dhibaatooyin u geysto, hadday ahaan lahayd dhac ama dil. Booliska dalkani Koonfur Africa ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan nin la sheegay inuu ahaa hogaamiyihii ugu weynaa burcadda ku sugan dalkani Koonfur Africa.
Sidee ayay ku suura gashay marka, Cabdiraxmaanow, soo qabashada ninkan? Bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa jira qolooyin isku xiran, hadday ahaan lahayd shabakadda u qaabilsan dhanka iyo tuugada, dhanka iyo maarata dhaca iyo weliba dilalka. Waxaa jira inta badan burcaddaasi waxa ay samaysteen community lacag ku aruursadaan. Lacagtaas waxa ay ka qaadaan ganacsatada, hadday ahaan laheeday Soomaali, hadday ahaan laheeday Ethiopian iyo weliba Bangladesh, oo inta badan dalkani ay ku sameeya ganacsiyo kala duwan. Dadkaasi ayay ka qaadaan bil walba lacag baad ah oo u dhiganta $100. Dukaamanka aad bay u badan yihiin, Iidlow. Dabcan lacagihii bishii soo galday aad ay u badan yihiin. Waxaa suura gashay in tuugadii ay ku heshiin waayeen lacagihii ay ka qaadi jireen qolooyinka ganacsatada ah. Lacagihii markii ay isku fahmi waayeen kadib, waxaa suura gashay in booliiska arrintaasi ay gaarto, isdacweeyaan qoladii tuugada ahayd, ay suura gasho in gacanta lagu soo dhigo burcadkii weynaa.
Waayahay, ka waran Soomaalidu ninkan ma yaqaaneen soo qabashadiisa ka hor, oo lacagaha isaga miyaa toos u qaadi jiray mise dad kale unbaa u qaabilsanaa lacag qaadidda?
Qof ku dhiiran kara ma jiro haddii la yaqaano xataa qofkani waa tuug, waa xisaan, qof dhihi kara ma lahan. Qof walba waxa uu og yahay qofkani dadka ka dambeeya inay yihiin burcad kale. Laakiin waxaa macnaha arrintaas suurageliyey isla burcaddii oo ku heshiin waayey lacagihii baadii ay ka qaadi jireen ganacsatada, hadday ahaan lahayd Soomaali iyo weliba dad kale ee soo galootiga dalkan ku sugan.
Markii uu soo baxay wararka ku aadan in ninkan lasoo xiray, hogaamiyaha burcadda ahaa, ka waran ganacsatada Soomaalidu sidee ayay arrintan u dareemeen?
Dabcan dareenka aad isku bedelay, walow dalkani qeybo ka mid ah iminka ay ka socdaan banaanbaxyo lagu soo horjeedo dhibaatooyinka loo geysta dadka soo galootiga ah. Dabcan waa la soo dhoweeyo, maadaama maalmihii u dambeeyey dalkani Koonfur Africa burcadda ay ka geysanaysay dhibaatooyin iyo weliba dhac.
Yahay, waxaad ii sheegtaa oo kale, xalay dilal baa dhacay magaalooyin Koonfur Africa ka mid ah oo Soomaali loo geystay. Bal wararkaas iyagana maxaad nooga sheegi kartaa?
Dabcan dalkani markii la joogo dhibaatooyinkiis aad ay u badan yihiin, mana ahan dhibaatooyinka kuwo ku eg hal goob oo keliya. Dhibaatooyinka waxa ay ka dhacaan goobooyin aad u fara badan. Dabcan dilalka hadda intii ugu dambeysay waxaa qayb ka ahaa laba wiil oo walaalo ah oo bura ah dhibaato loogu geysta, mid ka mid ah uu dhintay, midka kalena uu dhaawac noqday. Sidoo kale maalintii Jimcaha aheeday, maalmihii ka horreeyay dhibaatooyin kale waa ay dhaceen, laakiin iminka aan kula hadlayo Soomaalidu waxay hadal haysaa ama aad ay ugu faraxsan tahay qabashada la soo qabtay dadkii ama burcadkii weynaa ee hogaamin jiray tuugada dalkani Koonfur Africa.
Waayahay, saraakiisha booliska iyo mas-uuliyiinta Koonfur Africa ma ka hadleen ninkan iyo waxa uu qaban jiray iyo dhibaatooyinkaas Soomaalidu ay sheegayso inuu u geysan jiray? Ma ka hadleen saraakiisha boolisku?
Dabcan ninka goorta lasoo qabtay ayaa aad u dhow, baaritaan ayaa ku socdo. Waxaan rajaynayaa in booliska ay ka hadli doonaan arrintiisa iyo weliba qoladii uu ku micnaha uu ku xirnaa. Faahfaahinna kolley waan heli doonaa waqtiyada nagu soo aadan.
Xaaladda guud ee Koonfur Africa Soomaalida ku nool, gaar ahaan ganacsatada, Cabdiraxmaan, iiga waran, sidee bay u shaqeeyaan hadda? Maxaa culeysaada oo haysta marka laga soo tago dhibaatooyinkaas ee burcadda ee hantidooda uga imaaneysa?
Dabcan laga hadlo xilligan la joogo ama maanta laga hadlayo dhibaatooyinkii, waxaa la hadalhayaa maalmihii ugu dambeeyay ee dhacay. Iminka aan kula hadlayo jawigu waa mid aad u nabdoon, wax dhibaato oo aad u daran la sheegay ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo aadanna kolley dhibaatooyinkii iyo dilalkii iyo booliska ka hadli dalkana uu nabdoon doono.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.